Xilligan oo kale magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waa xilliga inta badan dadku ay ka xagaabaxaan magaalada. Deegaanada ay dadka u socdaan ayaa waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, mana di'in roobabkii guga ee la filayay in xilligan ay da'aan. Cimilada magaalada Boosaaso ayaa ah mid aada u kulul, waxaana inta badan la fasaxay ardadii dugsiyada sare iyo hoose. Haddaba qaar ka mid a dadweynihii maanta ka xagaabaxayay magaalada Boosaaso ayaan kula kulannay duleedka magaalada, waxaana wax ka weydiinay halka ay u socdaan iyo weliba farqiga u dhex.
Aad looga xagaabaxayo xilligaan oo kale, iskooladii iyo jaamacadihii xirmeen marka laga reebo iskoolka centralizeka ah. Boosaaso xilliyada oo kale aad baa looga xagaabaxaa, waxaa laga dareemaa bixitaan fara badan. Marka aniga waxaan ka mid ahay dadka maanta kusoo soomaya, insha Allahu, magaalooyinka banaanka ah. Waxaan rabaa inaan soo soomo degmada Ufeyn, degmada Ufeyn magaalooyin kale oo banaanka ah ayaa joogta ah oo macaan bay leedahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan Puntland iyo Soomaaliya iyo Islaamka oo Ilaahay abaarta ka saaro, una bedelo barwaaqo iyo Ilaahay idankiisa. Waana mahadcelinaysaa, waana mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.
Sanadkan xagaaga muxuu ka duway xagaaga hore?
Sanadka xagaaga wuxuu ka duwan yahay marka hore xilliyadii taba ka hor waxaa soo galay Ramadaan baa aad usoo degdegay. Wuxuu kale uga badan yahay, uga bedelan yahay sanadii hore roob baa sii di'i jiray, sanadka waa abaar, laakiin dadkii waa baxayaan si waxay rabaan. Ilaahay wuxuu baryayaa meesha tagaan roob ku da'o. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay roob ha inoo keeno meesha dadkaan magaalooyinka oo biyo la'aan waa loo xagaabaxayo, carruurta iyo xaasaska loo wadaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay roob aan ummadda wax yeeleen, ummadda wax tara, Ilaahay roob.
Dhammaan waa islaamaya waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay bulshooyinka Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa ujeedaan magaalada waa laga soo qulqulayaa, waxaa loo socdaa, loo xagaabaxayaa. Ilaahay raxmad baanu ka baryaynaa inkastaan jirin, laakiinse waa bixinahay magaalada kuleelkeeda Ramadaan uma hayno. Waxaan leenahay bulshooyinta meel kastay joogaan dadka islaamka ah,
Ramadaanta muxuu soo beegmaya xagaaga?
Ramadaankuna xilli kuleelaha buu kusoo beegmay. Dee reer Boosaasona waa inay ka tashataa cimilada sidii u bedeli cimilada waa la bedeli karaa, waxaa lagu bedeli karaa dhirayn iyo biyeyn baa lagu bedeli karaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax laga
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo, waa Siciid Salaad.
Iyo beejka.
Waxaan u taaganahay Cali Hubaal. Waxaan nahay dad ka baxaya ama dadka safarka qaadaya. Waxaan leenahay Ramadaan wuxuu soo aaday waqti kulul oo waqtiga is ciriiriyey oo ardaydii oo daahday, waxyaalo badan baa isku soo aadiyey safarka isku maalin noqdo. Inay yihiin inay taxadaraan, aan ku tashan qof kasta waxa uu siinayo qofka kale waa intaad tegayso maaha, naf waxaa sidaa kula mida inaad ka dadaasho dadka naftooda ka taxadarto oo ay noqoto maalintii laba jeer soo noqotaa rabto, laakiin degdega badan joojiya. Degdeg alcamal camal shaydaan wey degdegu. Waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa inay tartiib iyo noqon socod. Waan u mahad celinayaa Daljir oo ah bulshada hogaamiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim meel walba ay joogaan. Waxaa la gaaray xilligii kuleelaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan magaalada Bari, caasimadda Bari. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Anigu waxaan wajahanahay magaalada Garowe gaar ahaan. Waxaa jirta meesha waxaa ka jirta dhibaato aad u fara badan oo ah inay u sameeyaan xadidaad dhanka mataqaanaa rakaabka. Waxaa dhacday in la siimeeyo shilalku waxay ku badanayaan in baabuurtii mataqaanaa loo sameeyo wax tankooda aynaysan qaadi karin in la saaro, oo markaas ka dhacdo dhibaato shilal aad u fara badan oo saamaysa in dad badan iyo carruur badan iyo maamooyin fara badan ay ku naafoobaan ay ku dhibaatoobaan. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay u sameyso shacbiyadda Soomaaliyeed control, inay u sameyso oo ay ku kontrooleysa baabuurta baxaysa oo safarka ay ku xisaabiyaan iyo waxa rarka iyo sidka ay sidaan.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, oo dadku inta badan ay uga xagaabaxaan xilligan oo kale amaba bilaha xagaaga dhanka cimilada iyo weliba kuleelka, ayaa dad badan oo falanqeeya arrimaha deegaanka waxay sheegaan in haddii magaalada la dhireen lahaa sidan ay wax iska bedeli lahaayeen oo ayna yaraan lahayd in dadka inta badan ay ka xagaabaxaan. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.